Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo ayaa bilaabaysa dhismaha guri cusub oo cabirkiisu uu yahay 13 lagu dhuftay 13, kaasoo laga hirgelinayo xaafadda Geed Jacayl, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhismahan oo laga dhigayo G+1 waxa uu ka koobnaan doonaa afar qayb oo kala ah: hal qayb oo hoos ah oo kor ah. Qaybta hoose waxa ay noqon doontaa afar qol oo jiif ah, qol fadhi ah, saddex musqul, kushiin casri ah, barxad iyo barando nafis ah. Qayb kasta waxa ay ka koobnaan doontaa. Hadda waxaa socota bannaynta iyo diyaarinta dhulka, iyada oo qaybaha kale ee dhismaha sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono. Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo waxaa ka howlgala injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh hawsha dhismaha. Waxay kuugu adeegaysaa sida ugu habboon iyo qiimaha ugu suurtagalsan. Shaqo la hubo oo tayo sare leh, ugu hagaag Midnimo Construction Company. Haddii aad u baahan tahay dhisme casri ah, tayo leh, la hubo oo la isku halayn karo, la xiriir shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo, xafiiskooda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyamaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin dheeraad ah, la xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون
Company. Haddii aad u baahan tahay dhisme casri ah, tayo leh, la hubo oo la isku halayn karo, la xiriir shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo, xafiiskooda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyamaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin dheeraad ah, la xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا.